Bisha barakaysan ee Rabadaan. Hadda waxaan ku sugannahay xaafadda Barhka ee magaalada Hargeysa. Dhinacaygan waxaa joogta hooyo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa oo xaalad caafimaad oo darani ay la soo diristay. Qaarkeeda dambe ma shaqaynayo. Gurigan ayaanu hadda ka soo saarnay annagoo kursigan ku qaadaynaa. Duruuf badan oo caafimaad iyo duruuf nololeed oo adag ayaa haysata hooyadani. Waxa keliya dhashay waa hal wiil, wiilkaasina uu xanuunsanayaa sida ay ii sheegeen dadka jaarka la ah hooyadan. Gurigan naga dambeeya iyadu ma laha. Halkan ayay jaarku wixii ay helaan ay ku siiyaan. Si fiican codkeedu idiima soo gaari karo oo ma hadli karto. Codkeedana bal waad arki doontaan. Anaa wax weydiinayaa hadda magaceeda iyo say u hadlaysa, xaaladeeda, duruufteeda caafimaad, idinkoo aanu tusano sa ay tahay. Waa bil barakaysan bishan aynu ku jirnaa. Dadka muslimiinta ah iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan waxay uga baahan tahay gacan bili-aadatinimo iyo qof kastaa wixii uu la baxayo bishan in ay tahay dadka ugu mudan in la siiyo oo la gargaaro. Weliba xaaladeeda caafimaad dhakhtar deg dega ayay u baahan tahay sida ay sheegeen dadkii hadda ka warbixiyey ee ahaa jaarkeeda ee u dhowaa, xaaladeeda caafimaadna sida dhow uga warqabay. Magaca hooyo?
Nimca.
Xaaladaada caafimaad iyo xaaladaada nololeed bal ka warbixi, dadka u sheeg siday tahay xaalkaagu.
Xaaladayda caafimaad way liidatay.
Dadka maxaad ka codsanaysaa, dadka bulshada?
Waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan xaalad.
Daawadayaal, saaad arkaysaan, xataa isoo caawiya oo isoo gargaara ma odhan karto, oo codkeedu siduu idinku soo gaadhaya waa si aad u hooseysa oo hadalkii ayaa xitaa ku adag. Marka waxaan rajaynaynaa lambaradeeda iyo macluumaadka iyo halka aad kala soo xidhiiri doontaa shaashadda hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa, in aad bishaa barakaysan ee Rabadaan aad ka faa'iidaysataan ood gacan bilaadatinimo iyo gacan islaamnimoba aad u fidisaan hooyadaas.
Halkan waxaan idinka soo sheegaynaa, idinka tusaynaa gabadh xanuunsanaysa, in badanna xanuunsanaysay muddo iminka 3 sannadooda, dhulyaal iska ahayd, reerkeeduna uu iska yahay, iyadiyo ina yarooy dhashayba ay xanuunsanayaan, odaygeeduna uu qadan dhirgaan iska magaalada iska dhex socda yahay oo laftiisu aan ahayn dad dee wax gacanta ku haya. Markaa sidaa laajigeed gabadhaasi Nimcaan la yidhaahdaa Cawil, gurigaa iyadu ma laha, sandaqadaa yar bay ku jirtaa, dadku ay ugu ururiyaan kolba kare iyo wixii leyr ku baxaya. Markaa dadka muxsimiinta ee wax haysta ee gacanta wax ku haya waxaanu ka codsanaynaa inay reerkaa aan waxba haysan oo carruurtaysuna uu mid qudhayahoo waalan iyo gabadhaasoo curyaanahoo aa arkaysaan siday tahay oo aan ehel la lahayn u dhow oo ehel dee magaalada u jooga oo xayaano aanu jirin, ninkeeduna uu yahay nin magaalada iska dhex socdo oo aan isaguna laftiisu waxba dhaamin. Reerkaasoo dantaas dee halkaa ku haysato in wax loo qabto oo ciddii wax haysata ee bishaa Rabadaan wax la baxaysa ee sadaqa la baxaysa ama dee adduunka Ilaahay ma cidhiidhina wax haysata ee sadaqa ula baxaysa inay reerkaa ay ka war hayso, ay wixii ay kari karaan ay u soo diraan.
Gabadhaas oo xanuunsanaysay muddo in badan oo imaka 3 sannadood iyo weliba wax la jira xanuunsanaysay, gabadhaas oo dadka aad iyo aad u dan yar oo wallaahi baahida hoos taalla iyo dhibaatada hoos taalla Ilaahay uun og yahay iyo ummaddaa jaarka hayoon intaa ay dhabta ku jirtay saa u jiiftana waxaa yar afka loo ay gelinayso waa maray weydo iyo maray dadkaa jaarka ahi ay baahidaa usoo ururiyaan ee wax usoo ururiyaan. Ninkaa xanuun ay wada joogaana waa saa la idiin sheegay, waa nin isaga laftiisu aan wax adduunana gacanta ku haynin, wax shaqaana gacanta ku haynin. Ilmaha yara ay dhashayna yaroo ayay dhashay, inankaa yar laftiisu waa xanuunsanayaa, dee iyadunbuu dhaamaa, waa soconayaa una, laakiin isaga laftiisu waa xanuunsanayaa. Markaa waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta ah ee sadaqooyinka la baxaya bilaha Ramadaan. Waa bilihii khayrka, waa bilihii sadaqada Ilaahay naga aqbalayey. Markaa wixii waxaya wax Baahida ugu weyn imika ay qabtaa waxa weeyaan dhakhtar, in dhakhtar loo qaado. Haddii dadka muslimiinta Ilaahay wax ka siiyo iyo baahideedii kale, wallaahi aad u badanba. Markaa waxaanu ka codsanaa dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah meel kastay joogaan, Soomaaliya meel kastay joogto, Somaliland dhammaanteed meel kastay joogto, waxaanu ka codsanaa in lasoo caawiyo gabadha oo baahida hoostaale. Ilaahay baa baahida qaadee. Waa markii maalintii la yidhi isu naxariista, waana maalmihii raxmadda Ilaahay furrayd. Markaa waxaanu ka codsanaa bal in dadkaasi ay usoo naxariistaan.